Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyaad kala socotaan. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Qodobada idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo oo markaasi isku fahmila qaabka doorashada Galmudug ay u dhacayso iyo xaalad cakiran oo laga dareemayo magaalada Dhuusamareeb. Warar kalena barnaamijka idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona maayirka magaalada Berbera oo la kulmay arrin la yaab badan. Warar kale aan barnaamijka ku dhageysanaysaan waxaa ka mid ah dab ka kacay degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha dabkaasi, iyo xildhibaan Cawil Xasan Daad iyo xubno ka tirsan golaha wakiilada Puntland oo gaaray degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qaadan oo mar kale iyo barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegantahay 22-ka bisha koobaad, sanadku waa 2020. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan ee warbixinta ugu horeysa. Dab ayaa waxaa lagu soo warramaya inuu ka kacay degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Waata warbixin arrintaasi la xiriirta.
Dab aan la ogeyn waxa uu ka kacay ayaa ka holcayay nawaaxiga degmada Dhanaan, gaar ahaan qabalaha Gambar Garaad hoos yimaada degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle. Haddaba si aan faahfaahin dheeraad u helaya waxaanu khadka telefoonka ku wareysanay Cabdinaasir Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah ganacsatada degmada Dhanaan. Waxaanu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey goobta uu dabku ka holcayo ugu horreyntii tegey, waxaana uu noo sheegay sida tan. Cabdinaasir, ugu horreyn waxaad naga warbixisaa dabkan kacay ee ka dhacay duleedka inta meel u jirta 15 kilomitir degmada Dhanaan.
Walaal, 15 kilomitir bay u jirtaa. Saaka macnaha markay ay 2 saac ahayd buu bilowday. Al-aanana macnaha dad baa usii baxaya. Saaka ani wax iiga horreeyey ma jiro. Markii macnaha naloo soo sheegay macnaha 3 saac baan tegey, 2 saacna macnaha waa naloo sheegay. Intaan qaqabaysanayna gaariga shidaal ku shubanaynay baan
Dabku ugu horreyn muxuu ku bilaabay?
Walaal, dabka macnaha isagoo uurada macnaha budlaynaysa un baan macnaha waxaynay inuu macnaha sigeer ka kacay baan umalaynaynaa sidii la sheegayey. Reer buu u dhowaa, meel wadda afkeedu ka kacay.
Imise kilomitir ayaa gubatay?
Walaal, ilaa 50 kilomitr isku weer macnaha markii macnaha ballan iyo dheer la xisaabiyo way dhan tahay dhulka guud. Marka macnaha dhulkii
wax dada oo dhibaata ka soo gaadhay ma noo xaqiijin kartaa?
Walaal, aniga bay macnaha dhib iga soo gaadhayba, anigu dhib saaka iga soo gaadhayba.
Ha dhibka kaa soo gaadhay?
Dabka Macnaha dabka markuu isku daadiyo bay xaaradaha uu kaa galo, ilaa macnaha 30 qof macnaha meesha waa laga soo qaaday oo macnaha ku dhacday meesha dabka dhexdiisa oo baabuurta aan kula soo carartay.
Ku waxyeelo ma jiraan markaa?
Walaal, xoolaha waan ka didinay. Macnaha xoolaha mayna gaarin. Meeshu meel banaan macnaha waxay ahayd aan la deganayn oo Laakiinse meel gila kureel dhaho intuu ka kacay oo laagta gila afkeeda ah.
Guri laakiin ma ku gubtataa? Marka ilaa hadda imise kilomitir baad noo xaqiijintaa inta gubatay?
Walaal, ilaa 50 kilomitr baan kuu xaqiijinayaa.
Ilaa dabkii hadda ma la debiyo oo taa ma heshaan cid idin soo gurmata mise ilaa hadda wuu gubanayaa?
Wallaahi macnaha walaal, macnaha shidaalka xitaa annaga ku shubanaan kuleeyahay. Macnaha ruux gaariga macnaha shidaal iigu shubay ma jirin, anigaa macnaha ku shubay aniga. Cid kastoo macnaha degmada Dhaan u dhalatay oo macnaha joogtana sidaasay ahayd, iyadan baa ku shubanaysay, ama bajaaj ha ahaato ama gaari hala ruux ha lahaado. Cid macnaha noo soo gurmatay oo macnaha maamulka xitaa macnaha gaariga ayagu ay wateen bay ku shubteen. Wax annaga gaariga shacabkaa noogu shubay ma jirin shidaal.
Marka waxay ka dhigan tahay ilaa hadda xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida wax taageera kamid ah helin?
Weli walaal. Macnaha Hadda inayna sii doonto mooyeen, weli maanaan helin, weli wax taageera maanaan helin.
Ilaa heer gobol, ilaa heer deegaan. Dabkiina ilaa hadda wuu socdaa?
Dabkiina ilaa hadda wuu socdaa, macnaha gobol Goday kusii dhaadhacaya.
Fariintaa u diraysa maxay tahay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ugu dambeyn?
Walaal, waxaan u dirayaa macnaha dowladda deegaanka Soomaalida in ay macnaha gurmad xoog le macnaha noo soo muujiso, dabkan ay naga baktiyeyso, macnaha dadkan xoolihii meesha ay u daaqi lahaayeen ee dhan macnaha ka gubtay inay wax ugu soo bedelaan baan u dirayaa.
Waata daawa dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijkaynu ku guda jirnaa. Ee qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa. Degmada Goldogob ee gobolka Mudug waxaa gaaray xildhibaano oo horkacayay Cawil Xasandaad iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha wakiilada, waxayna la kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxa ay kala hadleen? Haddaba waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada oo dareenkooda ka hadlayay maamulka degmada.
Wakiilada ee dowladda Puntland ama baarlamaanka dowladda Puntland, gaar ahaan mudanayaasha kasoo jeeda ama laga soo xulo oo golaha wakiilada u matala deegaanadan iyo degmooyinkan. Annaga kulankanaga ama safarkanagu wuxuu ku xusnaa kuurgal xaaladaha ka jira degmooyinka iyo deegaanada iyo gobolka intaba. Waana kulan iska caadi ah oo inta badan golaha wakiilada Shaqooyinkooda ka mid ah xilli kasta oo golaha wakiiladu ay ku jiraan xilli fasaxeedka, waxay gobolada ku kala bixiyaan safaro, safaradaas oo ay ugu kuurgelayaan xaaladda dhabta ee ka jirta, in bulshadii ay soo wareystaan, baahiyahooda ay ogaadaan, waxa ay doonayaan in lala qabto ama ay ka rabaan dowladda dhexe inay la qabato.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Galdogob iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa mudanayaasha ugu warbixiyey shaqooyinka ay qabsadeen iyo weliba baahiyaha deegaanka ka jira.
Solarkoo kale magaalada 150 baa la siiyey, waana ku yaraata. Waxaanu dib uga codsannay CARE oo fulinaysay shaqada iyo SSF iyo TIS Plus oo laamiga dhistay inay 100 kale ama 150 noogu daraan. Arrintaas ninkii USAID-ka ugu sarreeyey baa ninkii la Liibaan Xalane ku kulannay hadda. Wuxuu yidhi waddada furitaankeedaan imaanaya, Puntland iyo dowladduna waa imaanaynaa, 100-kana waa idin siinaynaa, wadooyinkana wax kale idinkala sii qabanaynaa. Arrintaa inaad culays ku sii saardhaan SSF iyo TIS Plus bay u baahan tahay. Waa arrinta laamiyada iyo soolarka. Maxkamaddu way ka maqan tahay. Kale waxaa ka maqan magaalo weyn oo xuduudka taalo weeye, xabsi ma leh, guriga odayaashu kuma jiro.
Waa markii ugu horeysay oo aan arkayo xildhibaanadii u sarreeyay Puntland oo maanta hortayda intay soo fariisteen dhahaya baahiyadiina ka hadla. Waana kaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada kulligii. Degmada laami baa hadda bilowday, waa naga qabiyo. Waxaan aad u codsanaynaa in noola kugu daro baahiyaha degmada. Waxaan kaloo codsanaynaa, waxaa jira reer Galdogob wadada Gaalkacyo iyo Galdogob in iskaa wax qabso ay ku dhisteen, ayadoo qabyaabay dowladii hore oo maaragtay xukuumadda hore ay ka tagtay, laakiin waad soo marteen inay qabyo tahay. Inta aad soo marteen oo jaygaana waa isxilqaan ay reer Galdogob samaysteen. Mida labaad, xagga biyaha culays baan ku qabnaa.
Wadaagsiin Garacad iyo Galdogob baa loogu maqan yahay. Garacad ilaa Tuurdibi baa la yidhaahdaa. Ereyga la adeegsadaa waka ah. Haa, taas waddaduna waa nooca tii biyahana ayaxalhodoo nin shaqeeyey ah. Halkan waxaa yimid maareeya ku-xigeenkii wakaaladda biyaha. Waa la mideeyey biyaha inay hoos tagaan.
Waad ka hadasheen oo runtii si fiican oo mugle baad uga wada hadasheen. Guddoomiyihiinana khayr Allah siiyo. Waxaa muuqata kalsooni, wax badan oo aan la inkiri karin oo horumar ah oo dadka deegaankani ay 100-ka sano oo soo socda u aayi doonaan buu guddoomiyuhu ka qabtay runtii, isagii maamulkiisii iyo bulshada deegaanka oo gacan ku siisay. Aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay. Saddexda caqabadood oo degmada gudaheeda muhiimka ka ah waxaa weeye maxkamadda iyo xabsiga iyo gurigaas odayaasha. Saddexdaas tiir waa saddex tiir oo asaasiga ah oo ay magaalo ku noqon karto. Dambiilihii ciddii soo qaban lahayd iyo meeshii lagu xukumay.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaynu kusii dhownahay qaybihii dambe ee barnaamijka. Maayarka magaalada Berbera ayaa arrin la yaab leh, gaar ahaan shahaado sharaf uusan filayn, waxaa ku casuumay qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba waxqabadkiisa waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa saaka shahaado sharaf dhinaca waxqabadka ah waxaa guddoonsiiyey Shaakir Cabdilaahi oo wakiil ka ah qurbajoogga ururka odayaasha ah ee Daniyo Duco ee gobolka Saaxil, iyadoo sida la og yahay Daniyo Duco ay yihiin ururka odayaasha ee gobolka Saaxil waxna ka qabtay dhinaca waxbarashada, iyagoo laba iskuul oo waaweyn oo boodhan ah ka kala dhisay deegaamada Dubur iyo Dabeelweyne. Shaakir Cabdilaahi ayaa isagu xusay in uu wakiil ka yahay qurbajoogta reer Saaxil ee ururka Daniyo Duco iyagoo ka shaqeeya arrimihiisa. Waxaanuu sheegay in ay soo fareen in uu ku abaalmariyo shahaado sharaftaasi waxyaabaha horumarka ah ee gobolka Saaxil xilligan ka socda ama degmada Berbera ee ay dowladda hoose hogaanka u hayso.
Waan mahad celinayaa marsharafta iyo guddoomiyahaba. Waxaa shahaadadii soo wakiishay ururka Daniyo Duco oo ah qurbajooga gobolka Saaxil. Waxay markaa usoo wakiisheen dee bidicda iyo hawsha wada maayirku, oon anna markaa halkan u joogo gudda markaa halkan u joogo. Markaa aad baan ugu wareejinaya guddoomiyaha, aad baan ugu mahad celinaynaa inuu halkaa hawsha ka sii laban laabo. Waa dhiirigelinayun inuu hawsha sii laban laabo oo shaqadu sii dee socotun baan aad iyo aad u salaaminaa markaa guddoomiyaha bigdun.
Duqa degmada Berbera ayaa isna si weyn ugu mahadnaqay ururkan Daniyo Duco iyagu guddoonsiiyey shahaado sharafta, Isagoo ku ammaanay waxyaabaha ay ka qabteen dhinaca waxbarashada.
Calaa umuur dunya wadiin. Marka hore Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad, aad bay sharaf noogu tahay in ururkan ballaadhan ee Daniyo Duco oo guddoomiyahooda Xaaji Muusena uu joogo caasimadda Hargeysa, ee dhalinyartan isxilqaantay ee qurbajoogtaana aad bay mahadsan yihiin. Himilada ay Daniyo Duca leedahay waa himilada uu qaranku leeyahay. Ujeedooyinka ay ka leeyihiin waa in dadkani horumar sameeyaan, noloshooduna ay isbedesho. Maamulka madaxweynuhu ugu horeeyo iyo maamulka heer gobol iyo heer degmana, iyagoo fulinaya siyaasadda madaxweynaha qaranka, waxa weeye in bulshadani ay hesho nolol wanaagsan iyo mustaqbal iyo horumar iyo nabadgelyo. Waa inay waxbarasho fiican helaan, waa inay caafimaad helaan, waa inay wax kasta oo adeegyada asaasigaa helaan. Intaa unbay doonayaan dadkani, qarankeenu intaasuu doonaya. Intuu qaranku ku tanaadaana ama ku horumarnaana waa intaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Annagoo aada ugu faraxsan kana mahad celinayna oonu leenahay weliba Daniyo Duco qurbajoogta dibadda iyo kuwooda gudaha joogaba, tallaabadii wanaagsaneed ee waxbarashada qaadeen halkaasuna ha ku hakanina, sii wada baan leenahay.
Waatay daawa dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn lahayna. Waxa uu noqonayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa isku fahmila hanaanka saxda ee loo wajahayo doorashada madaxtinimada ee Galmudug. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in la dedejiyo doorashada si madaxweynaha ay wadato Villa Soomaaliya ugu soo baxo ugana qayb galo shirka arrimaha Soomaaliya looga hadlayo sanadkani ka dhacaya magaalada Brussels ee dalka Beljimka. Sidoo kaleeto, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa doonaya in wakhtiga iyo fursad ku filan la siiyo guddiga doorashada ee Galmudug si ay markaasi uga baaraan degaan howlaha muhiimka ah ee horyaala, si doorashadu ay noqoto mid habsame u socda. Doorashada Galmudug ayaa haatan meel xasaasi a maraysa, waxaana ka taagan xiisad cakiran, taasoo usii dheeraynaysa hanaanka geedi socodka ee doorashada. Ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya afduubtay doorashada, islamarkaasina magaalada Dhuusamareeb ay ka socdaan sida iyadu ay wax u doonayso. Sidoo kaleeto, qaar ka mid a musharaxiinta Galmudug ayaa iyana sheegay inaysan ka qaybgelaynin doorashada cid gaara ay markaas u afduuban tahay. Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xog Waran beesha YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayna barnaamijkan kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.